Walaalahay, cunug yar oo 2 jir ay oo hanuunsanto 3 bilood iyo isbitaal Kismaayo kala jiraay. Marka barar guuda aari jira la dhahaw iyo yinka dhiidi cunugtii barar kor iyo hoosa ka bararti. Marka calooshii oo dhama meel dhahay qeybtii oo beerka iyo sambabadan dhaheey iyo meel dhahay ka injegtiya la dhahay nafaqa dhama ma haysata. Anin gabar oo maarag walaalihiina ayo oo iskala iibsanyo oo daawo hadda meel iinsi qoray Allah hali irbad meel dhahay $100 la gadee Xamar oo shaleentiba la 75, 85 meelahaasaytay la gaday waa la dhahay. Ilaa magaalada Kismaayo meel inka dhahay Allah habadii $100 la dhahay. Cunugta iiwa anbogsana iyo isbitaalka la inka sasaari. Dadkii walaalahay may ku codsada lahaayay inay caawiyaan iyo anka baahanaayo gabartay. Kolay qaar Ilaahay siiyo. Kolay gabartii may la dhahay borotiinkii nafaqa iyo anbaahantay la dhahay borotiinko dhamaanka yarye, maadaama borotiinkii ka yarye bariis anjag unug malka baani kar meel meel nafaqa anbaahanta way nafaqa anina mahaay mana awoodo. Haddana haddii aan haay lahayna cunugay ini oo inka baahadaba ini inka dhimada mang maleeyayna mana maleeyay doonyo weel waalid wal dhaliya ay weelkay ini hanuunsanyo oo hindho laka dayo dadiin ma aya ana ma fiirsada kara shay ada manan aan karayna manan ada ngama karayna. Cunugii nafaqa dari inka hayta mayla dhahay sidii xiraabti intas nafaqii la siiye kelidiya mayli dhahay Allah habadi nus dollar la isa dhahay lama beri ma nus dollar oo ana dala bilaashin aami dhuuntay ungooy ma nus dollar angadi maalintii afaray awooda waaye been ma sheego. Lama beri maalinta saddexey awoodaba indiidi lama hamin maayti aloolaytka gadada fadni iya ngooy nus dollar may dhahay kelidiya anku walaasamida hiraabti kelidan sidii ukuntan baradhada inshiil ma aragtaaye faleebooyin oo beerkas dhaqaayan oo biyaha oo ma aragtaa kiimita weelayan hal duro halii habo oo faleebada laka darawna maylii dhahay nus dollar dhaladaasayto laka jabiyan nus dollar laka shube 20 habi liiinsa qori nus dollar laka shube lii dhahay mahaybo kooya hal hal irbad ma durno, hal faleeba ma durno. Sheegi an liiinsa qoriya dhama hal ana kasii ana dhaartay inka geliyayna may ahaytay lama ber oo kelidaasaytoy ana angadi kasokashe awoodib waayba. Walaalogay may ka codsada lahaayay Ilaahay yadin wal kheyr qabta isa geliyo sidii inka caabiy lahaytan.
Qarashkii macnaha markaasi oo lakasagad lahay daawadii oo i imbaahanta oo dhakhtar ama dhakhaatiirta un qoran wali lakasagada fadi ama imbaahanta in laka caawiyo si gabartiye noloshadii la badbaadiyo insha Allah. Dhammaan in alaala idi ka qayb qaadato mayanka duceena in ajal iyo axsanaad Ilaahay ka siiyo, bedel khayr qabo Allah siiyo. Unugtan unug yar saway soohun marihna maasi magalna biqadri Illaahi walaa aan ka dhihi. Haddii maanta Ilaahay caafimaad siiyo, noloshadii dib inso laawuto, dib inso kabuto, ciddii walantaraas Ilaah ogsun. Qof weyn ma aha, waa cunug yar oo sabyaan ah. Maanta may xaafadda lankahaaye sabab dhaqaale la'aan. Haddii dhaqaale haystaynan waalidiintii dhalan meel alaal meeshii markaasi la iliseed kori la iliseed lahay, haddii dibadda dalka nagad lahayd iyo haddii gudaha dalka nagad lahaytiba. Laakiin isbitaalka weyn oo magaalada Kismaayo oo lacag la'aanta eh wali lanjeey muddo 3 bilood lankahaayay oo dhakhaatiirtiina wal ankasaqawad waayan oo maanta minanka lankasanagay iska kas kortan. Isbitaalkii kale oo landiri isbitaal weynaha markii oo wala kas waayay si lansabaaro xaaladiya waa isbitaalka Daryeel Kismaayo ka yaal la ogyo. Qofkii seedo amba wixii is unfurinyo waxa waaye nidaam ganacsiyeed private way, dad gaara iska leeyan. La kulanka dhakhtarka $5 eh adeeg lakiin qabdo ay qiimihii alaal qiimihii markaasi aad lakiin qabdo ayaa ka hirintii inaad iska biitol koorabe. Marka markii oo baaritaanka landiri unugtii dad ye amba waalidiintii dhalan isxilqaamen qarashkii laksabaar lahay dhiiben aragan wixii iyo markaasi sheegan. Kadibna may dhiitay in dhakhtarka lacag daawo un kuso qoro. Daawadii laso qorina may un roontee dhinacaas iyo baarka nafaqadii baarka way le irbid aad $100 la gadaaw, 100kii dollar irbid la gadaawna hal haddii ay tataa dhib malaan hal kuuri lanso gadi ada oo 10 haba amal diirasmin $100 kun iyo wamaa zaada dollar way macal baaritaanje iyo iska dar kuli. Marka mana awoodo maanta may late gacan jabti guna dhex taala.
Cid alaale cidii kaalan ka jeysid korta, cid alaale cidii oo caawi korta sidii gabadhii caafimaad an hel fadi ina iyo in kala qayb qaadan dhaqaal oo taageero un baahan tirit, insha Allah. Dhammaan walaalaha muxsiniinta meel walba roon intii wanaaga jecel meelana gabadhan Ilaahay caafimaad taam ha siiyo. Annagana sabab aan noqono inaa caafimaad helo, kii bees dhiibow iyo kisa bandhigawba dhammaantayn aska kaashino si gabadhaan caafimaad dib unka sanad lahay. Wabilahi tawfiiq. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.